Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo jaamacad aanay cidi inoo dhisin oo ah iskaa wax u qabso oo
Durtaba halka soo gaadhan degmada gobolka Gabiley.
Jaamacadda Alcirfaan oo uu hirgeliyey ama uu dhismaheeda lahaa iyo hindisaheega iyo bilowgeedaba, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye, Sheekh Daawuud Macalin oo ka bilaabay.
Ardaydii geedka hoostiisa kusoo dhigatay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Marwe Kaltuun ayaa maanta agab kombyutara kaga qayb qaadatay dhammaystirka jaamacadda Alcirfaan ee diiniga ah degmada Arabsiyo. Munaasabadan ay kombyuutarada ku wareejinaysay guddida jaamacadda Alcirfaan ayaa waxaa kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo iyo guddida jaamacadda Alcirfaan ee habeen iyo maalin u taagan dhammaystirka jaamacadda Alcirfaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee jaamacadda Alcirfaan ee degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa noo mahada farxad aad iyo aad u weyn weeyaan, maadaama xukuumaddan iminka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan wasiiradiisii ay durtaba halka soo gaadheen degmada gobolka Gabiley, khaas ahaan degmada Arabsiyo, oy baa arrin diiniya ay u socdaan. Alxamdulillah, wax Ilaahay loo mahadiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow degmadaadii, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Halkana joognaa Alcirfaan waxa weeyaan goob diiniya weeyaan jaamacaddan.
Sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay noogu yimaadeen, isagoo guddoomiyuhuna mar hore isaguna na soo maray, durbaa dhaqdhaqaaqii muuqdo xukuumadda cusub si wanaagsan. Deeqdii hore ayaanu ka guddoonnay jaamacadda. Haddii aan ka warbixiyo, guddidii xubno ka mid a oo ila soo hadlay, iyagu aad bay uga cudur daarteen safarkan oo kadis ku noqday. Kadib salaan ayay soo dirayeen, mahadnaq bay soo dirayeen. Wasiirka kombyuutarada uu siday waanu ka guddoonnay. Jaamacadda haddii aanan yar yar taabto, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, Sheekh Daawuud oo jaamacaddan bilaabay wuxuu ku soo hoos bilaabay geed hoostii. Markii ay magaaladu yar magaalowday, haddana guryo kiruu kusoo bilaabay, guryo kiraa ayaa ku xigay. Kadib markii dhulkan uu helay, gerged baa ku xigtay. Ilaa maalinkaa maanta, ilaa maalintaa uu geedka ku hoos akhriyayey jaamacadda iyo qur-aanka iyo diintaa uu akhriyayey, si bilaasha unbaa lagu baranayay. Waxaa ka makhraati furaya dadka maxkamadaha jooga, kuwa wasaaradaha jooga, kuwa macallimiinta ah, kuwa imaamyada ah. Waa ardaydii Alcirfaan ka soo baxday ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo galbeed iyo bari, meel aanay joogin ardaydii halkaa ka soo baxday oo kala badh xukuumadda u shaqaynaya oo shaqaale dowladeed ama garsoora ama macallina ama imaama. Waa taa waa laga wada dheragsan yahay. Imiga in qadar 7 sana ah ilaa 6 sana ayuu socday fooqani. Waxaa ka qayb galay dad badan oo shicib iyo dowladba leh.
Dadaalkan iyo juhdiga kan qiimaha badan leh oo ugu horeeya sheekhana Sheekh Daawud Macalin, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Waxay halkani ahayd qiimahay leedahay haddii aan tilmaamno, waxay ka mid tahay maanta Somaliland waxa yar meel lagu barto bilaash. Anuu ardayda halkan ka baxday baanu ahayn, ilaa hoostii qur-aanka ilaa madrasadii waxay noogu socotay bilaashkaasi, oo waxay kaga duwan tahay goobaha kale ee wax lagu barto. Markaasina waxaan leenahay cidda wax ku darsataa way ka duwan tahay goobaha kale ee lacagta laga qaadayo. Barasaabko isaguna maanta ka qayb qaadashadiisa maalintii hore iyo maantaba jooga, isagana waan ugu mahadnaqana haddaan nahay reer Arabsiyood. Markaan gobolka soo gudbo, dee nin reer Arabsiyood aan ahay, mar kale reer Alcirfaan baan ahay, oo waxaan ahay ardaydii halkan ka baxday oo macallimiinteeda badi ay fadhiyaan. Waxaan leenahay jaamacaddani waa jaamacad mustaqbal badan oo qiimo badan gobolka ugu fadhida. Waa jaamacad ubaxeegii uu maanta Somaliland amba madrasadda Alcirfaan ubaxeegu waddanka dhammaantii uu meel kasta uu joogo.
Marwa Kaltuum, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, oo maanta halkan inoogu wareejin doonta, haddii Ilaahay idmo, jaamacadda Alcirfaan degmada Arabsiyo qalab combyuter ah. Waxaa maalintii ka horreysayna ee halkan aanu soo booqanay Booqashadiisii ugu horreysay qadar lacag badana ku wareejiyey jaamacadda guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo iba fur wanaagsan u noqday xukuumadda cusub ee hadda xilka la wareegtay. Waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynana maadaama guddoomiyaha guddiduna uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda, haddii Ilaahay idmo inay wasiirada kalena tartan badan ay ku bixin doonaan oo Marwe Kaltuun ay ka daba imanayaan, inay qalab badan keeni doonaan. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika hum almuqarabuun ayuu Ilaahayna leeyahy. Tartanka lagu jira ee khayrka loo tartamayo waxaa albaabkiisa garaacay oo furay Maxamed Cabdillaahi Bookh, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Waxaa maanta kaalintii labaad kusoo tartamay waxa weeyaan wasiirka qorsheynta. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka labadiinaba ha idinku daro. Sidaa laga soo warramay taariikhda jaamacaddan, waxay kasoo bilaabantay in lagu dhigan jiray geed hoostii. Waxaa haddana maanta aynu joognaa waxa weeyaan dhismaha intaa la egay, intaasoo dabaqoo isdul yaalla ah inaynu u joogno. Inaan adduunka ubadka laga qaadayo marka cilmiga diiniga ah la barayayna aanu faa'iido badan yeelan. Jaamacaddaasi waxaa laga aasaasay waxa weeye madaarista aad arkaysaan iyo waxa weeyaan malcaamadihii Qur-aanka oo dhammaantoodba bilaash ahaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ee waxbarashadu wuxuu sheegay inuu ardaydii ahaa halkan ka baxday. Isku arday baanu ahayn, isku sanad baanu ahayn, isku galaas baanu ahayn. Halkan waxaanu ka wada baxnay annagoo bilaash ku barana wax Qur-aankaana loo dhigi jiray, wax adduunana lagama qaadi jirin.
Jaamacadda Alcirfaan oo uu hirgeliyey ama uu dhismaheeda lahaa iyo hindisaheega iyo bilowgeedaba, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye Sheekh Daawuud Macalin oo ka bilaabay halkan jaamacaddan la hirgeliyo. Jaamacaddani waa jaamacad socotay muddo oo lasoo dhisayey, laguna soo dhisayey isku tashiga dadweynaha, taasoo maanta ay gebagabo marayso. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabay iyadoo dergada ah ayuu waxbarashada ka bilaabay. Ilaa waqtigaa uu bilaabay maanta culimmadii ka baxday waa culimada ugu waaweyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haydiinamay siin, dowlad kaloo inaga soo caawisoo kale ma jirto, laakiinse waxaynu ku dhisnay isku tashi. Inaynu wax qabsan karno haddaynu isku tashanno oo aynu saddex dabaq iyo shan dabaqba dhisi karno ayaynu ka barananaa. Waxaan leeyahay maanta haddaynu tan isku tashi aynu ku dhisnay, waxyaabo badan oo kale ayaa inoo harsan oo inaynaan cid kale ka sugin, laakiinse aynu isku tashanno, aynu gacmeheenna aynu ku hagar baxno. Waxaan leeyahay insha Allah sidaa aynu uga baranay halkaa inoogu joogi mayse, barbilow bay inoo tahay oo waynu sii wadi doonaa, waynu isku tashan doonaa, waxyaabo badanna waynu kaga maarmi doonaa markaynu isku tashanno inaynu gacmeheenna ku hagar baxno.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu ku faano horta idinma sidno, laakiin waa salaan, waanu idinsoo salaanay, waanu idinsoo booqanay. Waxaanan is idhi bal horta diiwaangelinta kombiyuutarada ha lagu sii bilaabo, waa xafiiska un weli. Insha Allahu noqonna maysa tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa waa iba fur guddoomiyaha gobolka inoo furay wixii dambe ee ka dambeeyey dhismaha jaamacadda. Waxaanan jecelahay inay sidaa usii socoto. Waxaanan ugu baaqayaa dadweynaheena reer Somaliland inay dhammaan ka qayb qaataan. Waa yani waa deeq shaksi ah, maaha mid xukuumadeed, waa yani shaksi, maadaama ay tahay iskaa wuxuu qabsoo lagu dhisay. Waxaan isiruun bal adiguna wuxuun horta jaamacadda aad ku geshid insha Allah, laakiin wax badan oo ka badan baan rajaynayaa inaan kaga qayb qaato haddii Ilaahay ka dhigo, waanan ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa inay noqoto jaamacad magaceeda Africa oo dhan looga yimaado oo halkan loo soo doonto culumta diiniga ah, la keeni doonana macallimiin ku filan inay dadka barto culumta diiniga ah oo laga aflaxo, oo dhalinyaro badan iyo dad waaweyniba ay ka aflaxaan insha Allah. Waxaanan u ducaynayaa sheekheenii weynaa, Ilaahay ha u naxariista ayaan leeyahay, Sheekh Daawud ee ku fikiray inuu sameeyo mustaqbalka jaamacaddu ilaa iyo uu gaadhsiiya uu ku fikiray. Maanta midhihiisi waynu haynaa.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.